Koobka gobolada iyo ismaamul magaalooyinka oo ah koob aad u xiiso badan, isla mar ahaantaasna maraya wareegiisii sideedaad, ayaa waxaa maanta fooda isgeliyey gobolka Faafan iyo maamulka magaalada Wajaale. Ciyaartan oo ahayd ciyaar aad u xiiso badan, isla mar ahaantaasna xamaasad leh, ayaa waxaa soo buux dhaafiyey garoonka taageerayaal kala taageerayey gobolka iyo maamulka magaalada Wajaale, kuwaasoo sawaxanka garoonka aad looga maqlayey. Ciyaartan ayaa qaybtii hore lagu kala nastay 1-0 oo ay ku hogaaminayso gobolka Faafan, taasi oo koornaa lasoo laagay ay ka faa'iidaysteen ciyaaryahanada gobolka Faafan. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa maamulka magaalada Wajaale waxa ay soo bandhigeen kubad aad u qurux badan, iyadoo oo gobolka Faafan ay qaybta difaaca u guratay, balse ciyaarta natiijadeeda ayaasan waxba iska bedelin, iyadoo oo kusoo dhammaatay 1-0 oo ay ku badisay xoogka gobolka Faafan, oo saas iskaga xaadirisay afar dhammaadka tartanka koobka gobolada iyo ismaamul magaalooyinka. Gobolka Faafan ayaa isagu kula biiray maamulka magaalada Jigjiga iyo gobolka Jarar oo horey iskaga xaadiriyey afar dhammaadka tartanka. Kadib markay ciyaartaasi soo dhammaatay ayaa waxaanu wax ka weydiinay dareenka labada kooxood, kabtanadooda iyo koojajka kooxahaasi, sida u arkaan ciyaartan.
Shucuubteeda lama soo koobi kara maanta, waayo tiimka aan la ciyaarnay waa tiim aad u adag. Gruupka ka soo baxayna gruupkii ugu adkaaba ka soo baxay oo labada Qabri Dahar, tiim adagna u ahaa. Run ahaantii Ilaahay baa mahadla, guushii wana raacday. Tiimkaan la ciyaarna tiim la fudaysan kara maahayn, laakiin annagana tiimkaygu aad buu adag yahay. Insha Allah guul baan rajaynaynaa, wixii awoodda iyada lugteeda na siiso nasoo kale waan rajaynaynaa.
Koox naga baysa kolley talo ama annagu ma badan lahaa ama iyagu ma badan lahayd. Kolley kooduna barcadii barmado weeyaan. Dadaalkan dadaal badan fara badan baan muujin, laakiinse nasiibka noo saamix waaya cashan inaan badano. Marka waxaan leeyahay hambalyan leeyahay kooxaan naga baysay hashi aliyabarta naga baysay. Annaguna sanadka dambe insha Allah waxaan rajeynaa cashan sanadkan maadaama si fiican ciyaarno, nasiibku noo saamix waaya inaan guulaysano, inaan sanadka dambe insha Allah soo dadaalno oon sanadada dambe waxaa dhahdaa guulsano.
Gobolka Faafan ayaa isagu waxa uu la ciyaari doonaa afardhamaadka maamulka magaalada Jigjiga. Dhanka kale, gobolka Jarar ayaa isagu waxa uu sugi doonaa maamulka magaalada Qabri Dahar ama gobolka Dhaawa kulanka beritoolo la ciyaarayo tii kasoo baxda.